Waxaan ku dhaaranay Ilaahay hortii baan la tegayaa inuu madaxweynuhu dhaartii la dhadhaariyo dad iyo dal iyo diin iyo distoor aan u dhaaranay inuu intiiba ka baxay. Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaafadda sharafta badan ee Somaliland ee halkan hor joogta iyo dhammaan shacbiga Somaliland ee caawana dhegeysanay, waxaan lahay salaanta islaamka inagu salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan caawa halkan usoo joogsaday anigoo saa u sheegay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani ahaa, madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeya doorasho ku yimaada ama madaxweynkii labaad doorasho ku yimaada, islamarkaana muddo 14 sane jajar qarankan kasoo talinayay, inaan caawa halkan ka bogaadiyo marka hore shacabka reer Somaliland iyo xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda ee sida nabadgelyada ay noogu soo dhammaatay ololihii doorashooyinka aynugu tartamaynay, Ilahay nabadgelyo noogu dhameeyey. Waan ku hambaliyana dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay. Marka labaad, anigoo ah qaranka ninkii labaad ka ah, anigoo ah 22 sano aasaasyaashii Kulmiye ka ahaa, ka mid ahaa, maantana xisbigan ka mid ahay jarkasii lalaado. Runtii waxaan ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa in ummadda reer Somaliland aanin maanta talada dalka halkay maraysa iyagoo og in annagu madaxweynahiina hogaaminayay oo taladii qaranka halkuu milay ummadda reer Somaliland og tahay, inaanan nagu sii haleyn karin inuu madaxweynuhu maanta qarankan sii hogaamiyo oo dantii qaranku ayna ku jirin. Islamarkaana aan leeyahay waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland inay taageeraan isbeddelka siyaasadda ee socda ee uu hogaaminayo xisbiga Wadani oo musharaxa madaxweyne ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Cabdi, iyadoo taa aanan ku degdegin oo aan muddo dheer aan ku kala arti duwanayn madaxweynihii annaga marna wada doortay ee 7da sano soo talinayey, oo aan ka arkay ama aan kula socday aan ugu dul qaadanayay waxyaabo badan oo maanta soo baxay oo turaa la'aan qaranka una turaynayn, kala jeclaysi ummadda ah, lexejecel la'aan. Maalintii la dhadhaariyey 2017-kii Disembar 13-keedii, waxaan ku dhaaranay Ilaahay hortii baan la tegayaa inuu madaxweynuhu dhaartii la dhadhaariyo dad iyo dal iyo diin iyo distoor aan u dhaaranay inuu intiiba ka baxay. Taasina waxay noqonaysaa inaan dad islaamaan nahay, walaalkaa hadduu ka leexdo wixii laydiin dhaariyey inaad kula soconin oo aad ka leexato. Taasaan uga leexday oon maanta leehay qarankaa Somaliland maanta inuu sii hogaamiyo madaxweynihii Kulmiye ka soo baxay doorkiisii labaad ee Muuse Biixi Cabdi, inaynan danta Somaliland ku jirin, ay danta Somaliland maanta ku jirto isbeddel doonka ay ku jirto. Waxaanan rajaynayaa, Soomaalida waxay tahdaa nin weyni umulisa iyo nin weyni si waxay og yihiin umaba sheegaan. Waqtiga caawa kooban, faahfaahin dheer insha Allah iyo fariinta aan ummadda reer Somaliland oo faahfaahsan aan u diraya taasi berri ayaan shir jaraa'id qaban doonaa insha Allah. Waxaa kaloo ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa isbeddelka reer Somaliland maanta rabaan waa inay ku daraan doorashada ururka Barwaaqo ee gobolka Awdal ka soo jeeda inay xisbi qaran ka dhigaan, iyadoo fariintaa mar hore u gudbiyey shacabkayga reer Somaliland meelu jooga dibad iyo gudaba. Isbeddelkaa quruxdiisu wuxuu ku qurux badnaanayaa inuu maanta xisbi qaran oo gobolka Awdal ka soo jeedaa oo imageka Somaliland ama wejiga Somaliland hagaajinaya, wax wadalaasheena hagaajinaya. Intayna maanta dhibaato badan baa inagu dhacday, iyaga kale qaybo badan baa inaga maqan, isku hayntooda waata wax weyn ka qabanaya in isbeddel doonkaa ummadda reer Somaliland ku darto guud ahaan gobollada Somaliland ay u codeeyaan ururka Barwaaqo ay ka dhigaan xisbi qaran.
Ayaan iyagana ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.